Haye, programka noo bilaaba.
War wallaahi inaan borogaraam la gelayna la iska yeelaynin ee codadka noo dhamaystir.
Programka noo bilaaba.
Laiskama yeelayo taa. Maxkamadda la xiri kartaa lagu kala tegi karaa.
Maxkamadda maba day, maxkamadan maba la gaarin xitaa shaashada mil ma dadka hadda fiiri.
Hadda shaashadda 1 million noogu tuurana calaa shaydaan ku yaale.
Fiiri membership day commentariga fiiri, waxa comment soo qoraya waa dadka spam.
Dairo Faadimo Aadan soo qabo.
Tu commentigaa xirayaaye, commentigaa xirayaaye.
Faadimo Aadan soo qabo.
May u kaaya ka waxaan oo dhan adima qortay.
Walaal
Ani qoraal ma qorin, qoraalkiisa
walaalkeyga la hadlaya waa kaa mashquuliyay, waan kaa raaligelinaya ilaa dartiis raali ku noqo. Mid kalena hadda shaqo baa haystaa, dukaankan wuu iga furan yahay, xaafadan waa iska waa joogaa. Markaan kasoo baxo aan soo qabaysto, aan dukaanka soo xiro, soo qabaysto, aan sariirta imaado, heel ii dhineen, waxba ii dhineen, aan kusoo wacaya, si fiican u wada sheekeysanaynaa. Insha Allah khayr bay inoo noqon doontaa. Hee walaal maxan, mashquul maa tahay? Ma kusoo wici karaa? Okay. Adeer macaan, sidaan kuu sugayay waan ku waayay, walaaca oo dhan ku sugayay. Soo hadda i qabatay, adna kuma jeedo, waan makasii dhacayaa. Khayr baan kuu dhaafayaa, insha Allah waa is soo qabanaynaa. Waqtiga qadka soo gashid isoo qabo please, soo baryaa.
Fiiri hadda yaa celcelisa. Hadda codkaan ma adima celcelisa mise asaa celcelisa?
dhegeyso markaa jidhiya isaga markuu koolka isoo.
Sagaadha waa ninkii gabadha soo qarxiyey waaye.
Sakaara boy, haye.
Hal mar shaashada gacanta inoo saara dhammaantiin.
Ma ninka dirta haya?
Hal mar gacanta inoo saara shaashada.
Ninkan wiilka dirta miya?
Haa, soo qarxiya ha ka dhigin ninka runtuu sheegay.
Waxaa wiilkii dirta ahaa waaye, haa.
Wiilka abtigu haya wiilkan.
Waraa, asalaamu calaykum.
Ha ha ha.
Aniga gabaraa soo qarxiyey ma jirto dee soo maxaa dhacay?
Waa ninka codadka keenay waaye.
Wiilkii walaasha idhaxa ila dhashay miya?
Haa, iwar abti.
Seeta abti, waa saasaa kuu gartay.
Abti waa kuu fiicana, maasha Allah. Niyow, arrintan oo hadda socotaa arkay, ninkan agshayana wiil abti oo ah, ma fahanti?
Waaya.
Marka habeenkii qolka ay saarneyd gabadha hoos baa joogay oo macnaha markaasaa arkay oo ninkan lagu riixayay. Markaas wax yar ka horna aniga gabadhaas waxa waaye tabinkii ninkaa ula hadashay ila hadashay, ma fahanti?
Haye, waxay ku tiri 40,000 haystaa.
Niyo horta 40,000 wallaahi inay tiri ma sheegi karo, macnaha hadallada ay tiri hadda dib uma xasuusto, laakiin waxaa ka mid ahayd inay tiri aroos wax walba kuu dhigayaa. Marka ay xaggee joogtaana ay tiri Mandheeraan joogaa. Waan shakiyey. Marka waxaan siri qofkan qof laguu soo diray waa, ma fahanti?
Ma ayada aroos ku dhigaysa?
Anay bay igu tiri aroos baa kuu dhigayaa, anaa wax walba kuu qabanaya camal,
Waatana Filson, waatan waa timid.
ma fahanti?
Filson soo qabso.
Marka ninkaana wiila abti u ahay waaye, saas la aaligeed. Marka waxaan ku yidhi orniyahow, waxaan inay fusto taa umalaynaa, iska ilaali abti.
Haye.
Ninkaa marna abti u yahay, marna anaa asi abti u ah, mafad sharaf iyo karaam uu leeyahay.
Waa.
Gabadha waatana Filson soo qabta, Filson soo qabta, Filson soo qabta, Filson soo qabta.
Wax soo tuura dheh, wax soo tuura dheh.
Ama ayadii ahay, ma ayadii ah?
Way joogtaa, way joogtaa.
Waa saaranta.
Ayadii ma tahay?
Weydii.
Ma adigiya?
Abti ani weeye. Haa.
Haye, codkaaga ma dhegaysatay?
Waan dhegeystay.
Haye.
Mii maqashaa? Waan dhegeystay abti, mii maqashaa?
Haa.
Waan dhegeystay. Wiilkaas habeen baan qolka soo jejiyey. Waxaan ku yidhi asagoo oynaya baan qolka soo jejiyey. Waxaan yidhi soo baxaan yidhi walaal anaa dumar anaa ku jecel qolkaasaa ka soo jejiyey. Waa ooyintiisa la dhibtay asiga Abdiraxmaan fiigsanaya, ooyintiisa la dhibtay macni jecela kaas u qaaday. Mahal habeen kuma saaxin, qalbigaygana sooma gelin. Sidaan Akshay u jeclaadin asaga weligay uma jeclaanin. Walaal fustada iga riixiya Akshay igu soo diri, iga dhaaf haddaad tahay qof muslim oo xalaal lagu dhalay.
Adi mee qofaa dishay abti? Iigu war, mee qofaa aa shirqoosho dishay?
Walaahi wiilkaas hita halkaas habeen asaa qolkaas ugu soo jibiyey.
Mee qofaa aa soo shirqooshay? Adiga wax kala ka shaqaysaa, arrimo kala ka shaqaysaa. Adiga waxaaga jacaylna maaha, shukaasina maaha, ma ka shakiyey?
Walaahi kama shaqeeyey. Walaahi kama shaqeeyey dee abti.
No, say ku dhici kartaa adiga inaad qof kasta u duubto cod noocaana? Say ku dhici kartaa?
Halkaas habeen qolkaasaan ka soo jijiyay soo ku dhahay lahaansanaa dhiibaayo anigaa qareef yahay.
War wiilkaan ma ooye, annaga naqan abiyo sirkiisa, nin ooynay maa kanaye.
Wallaahi inuu ooyey oo bilaahi oo tallaahi inuu ooyey Nalka wuu ooyey isagoo
Muxuu la ooyey? Muxuu la ooyey? Maxaa hayey?
Abti ma hadli karaa?
ooynaya, anaa qolkiisa daawanayay nalka
Abti, ma hadli karaa?
Ah, hadal abti.
wuu ooyey.
Abti, anuu nin iska daraamaystaa ahay, dadku waa yaqaanaan.
Marka hala
Waxa waaye waxyaabahayga iska riixdaa, ma fahanti?
Haye.
De qolkayga igumaysan imaan gabadha. Meesha koowaad aan isku aragna waxay ahayd qol kale oo wiil kale leeyahay asxaabnahay. Subax bay ahayd. Qolka wiilka anoo la saaran oo aan sheekaysananay soo kortay. Waxay tiri sakaadhow, in badan baa ku raadinayey, waa ku jeclahay. Qolkii laftirkiis wiilkiiba xitaa qolka iska lahaabaa intuu markaan waxaan ku yidhi abaayo, aniga qof xiriir la ahay, waxa waaye see wax u wadaa, gabar walaashaa tahay, soo dhawow. Marka waxay tiri niyahow, aniga si dhabaan kuu jeclahay, nabsi ha iga gelin camal.
Haye.
uma dhihin ha inabis, uma dhihin ha dhegeyso.
Wiilka qolka iska lahaaba xitaa wuxuu dhaha niyo gabadhaha lama xumeeyo, gabadha wax ka aqbal niyo gabarba maanta jacayl kuu sheeganaysa.
Horta been ha iga
Kaamirada furo Filsan, kaamirada furo Filsan, kaamirada furo, muud saar, actually muud saar, muud iska qaad Filsan, kaamirada furo.
Maya, hadalkaa usax ka sugto, wiilkaa ka sugto, sakaar dhamay.
Kaamirada hala furto. Meeshan balaaya ka soo socotay, waa meelay balaaya, waxbaa higle, balaaya higle maanta. Ina lillahi, aniga hadda cabsi cabsi qalqalka i galay ya.
Yani gabadha qofkii oynaya baa u tegay, mafad ilitire u sameeye.
Fiiri anaa YouTube raaciyaan, fiiri Akshay, anaa YouTube raacin, okay.
Furo kaamirada, kaamirada furo, kaamirada furo.
Ah, abti, ana kaamera ma furnay abti, ka qaledi kaama furnay, ku bari abti meesha duwaa.
Gargaarka degdega waa sheego, gargaarka degdega.
Anigaba oyne ilitire baan u baahnaa.
Haye, kan waa ooyay, kan ma ooyne, kan maxaa karti?
Fiiri abti, ani wiilkaas haddaan jeceyl u haayo ama aan jeclahay ama qalbigay 10 second soo galay.
Horta codkaaga dhegeyso.
Codkii waa dhegeysa, codkii hadaarin dee abti, maxaa kaa qaldan adii? Mar hore soo dhegeysadee.
Codkaaga dhegeyso, waa la daaraa.
Waa dhegeysaday, mar horaan soo dhegeysaday, hadaarin dee.
Xagee ka soo dhegeysto codka? Been xa u sheegay.
Noo daar qaabka ilitirta ugu samayso.
Qolka Daahir diinaa kasoo dhegeystay, maanta dhan ay YouTube raacaysan dee.
May, hadda noo shid, hadda noo shid, maxkamad weynaa saaran tahay.
Maxkamadda weyna saaranta.
Agshay walaal, Ilaah ka baqdiye, naga daa.
Agshay waa maseere maanta, inuu maseere mogta Agshay.
Supreme Courtiga joogta, Supreme Court.
Gacanaha midiiska iga qaldhiga iga socdaa noo dar.
Agshay wuu maseere mogta maanta, adiga asagoo soo wac madaxa ku socda.
Abo anaa ka fiiri, hadduu masayday raaligelinta anaa dumar anaa dhiibaya, maqashay?
Ya.
Lan qaada ilitir raa ii sameeye.
Anaa dumar haa dee waa ku sameynaya raaligelin dee. Qalad anaa biilaysa, anaa qaladkii waa qaadana dee, anaa qofka loo qortaa walaal, intaa dee ciyaarto.
Waxaan oo qoraal aan sooma qorin. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Walaal macaan, qoraal anaa qoray, qoraalka soo waa eeg dee. Galay aniga muxuu iigu yiri marka saas noqotay.
Yaa waay hadda qofkan oo qofkan celceliska ah yaa waay?
Ana qaladka saar waa qaadana ku dhahay, qaladkii dusha saara anaa ku dhahay waan qaadana qaladkeyga.
Haye.
Laakiin waxaa ku yidhi abti, markuu anu isaga isoo wacay uu dhahay abaay macanto, anaga Madheero kugu imaada, anagaa ku anaa habeenkaas dhiiga i qaado wax igee maaqaan bilaahi ha qaadee. Muxuu dhahay anaa Madheero kugu imaaday, ani baa ku jecel, ani baa cidiina meel la degaya. Markaasoo ku yidhi lama degayso walaalo. Habeenku sida habeenkeeda labaad blooga saaray, been waa carraha dhahaa kaas meel kasta igu soo galay blooga af siiyey.
Daari maqle.
Haa.
Laba mid israaci.
Haye.
2023 ilaa hadda Agshiyo adaa ku jeclay dhadmed.
Haye.
18-kii weyn, 18-kii May 2025 oo 5 maalin ka hor ahayd.
Ha.
Wiil qol saaran oo yahay inta u tagtay ka naxday ay tiri soo deg, anaa ilitira ku sameeya luuqagiis. Ay tiri waa soo qabaysaa.
Abuu anigu waa kanaxa, maxaa u naxayn shay dhegeyso
Agshay.
Hadda walaaley, hadda hadalkaa dhameeyo.
war adi noloshay dhanaa tahay inaa noloshay ka dhimin adbaa ku jeclaanaya eebdee.
Abbayo, hadalkaa dhameeyo, hadalkaa dhameeyo, kan jecel maahan.
Agshay, maseerkaaga like too much waay, wallahi maseerkaaga hay waay.
Zaa'id aa dhegeyso, gacana mijiiskaga qaldaar marka dhegeysanaysa.
Oo hadda Akshay saa ma ku masayrsan yahay marka?
Wallahi Agshay, maseerkaaga maseer
Akshay hadda saara ku masayrsan tahay.
Hadda Daahirow fiiri, abti macaan, aniga nin raga ah mafahat xaqa uleynaa maseere dhegeyso.
bini'aadanimadu waa ka baxsan.
Naagtayda oo ninka hadda haddii aan qarooso gabadhan ay aragto wiil kale ooyahaaso ilitiro samey mayso. Haa mise ma ii jawaab Daahir?
Ilintira samayne.
Haddaba dhibaatada iga dhaaf marka islaam.
Ilintirta hana la fahansiiye, ilintirta hana la fahansiiye la sameynayo.
Deeqsi waaye, deeqsi waaye.
Fiiri abti, waxaan kuu sheegaa maxkamadan dee cadaaladda noo kala qaad.
Qof qalbi fiican waa, qalbi jilicsan waaye.
Dhegeyso abti, xaq ilaa hada Agshayna hadna anaha ii halin maqashay.
Markaan waa macaade ma musaafira.
Haye.
Anu Agshay wiilkaas waa ka naxay, waa soo jijibeen muu sheegay hadalkii waan fiiri aniga laftaa iga soo qaadin walaalo.
Wallaahi in adeer fiiri fiiri macawistan
Agtay waa qarxay.
Abti anaa raaligelinaya,
qaayahay aan qaadado.
Fiiri, daar may maqashaa?
dhegeyso.
Abti, may maqashaa?
Walaal
Agtay
War malay maqlaa niyow.
Akshay, walaal Akshay qalbigu ka hadlay.
ma jiro.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii
Wallahi
Hadda goor wiilkayga Cabdulla
kaadi.
qulubtii qaayaha ka hadlayo fahmi.
wuxuu dhahay Cabdulla fiyow male.
Niyow, Aksheyow, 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 may maqlaysaa? Aksheyow, may maqlaysaa?
Haye.
Niyow, wallaahi oo bilaahi oo tullaa waxaa ku dhaaran karaa gabadhaasu In ay aniga igu tiri waxaa ku raadinaya muddo asbuuc ah, aad baa kuu jeclaaday walaalo, jacayl dhabaa kuu qaaday, in ay igu tiraa dhaar ku mari karaa.
Macaan abti macaan waa ku maqlaa.
Niyo ahow gabadhan anigu waa ka shakiyey, fuusto lasoo riixayo weeye. Agshayow abtigaabaa ahay, abti macaane, 100% waa kaa naxay aniga gabadhaa ka fogow.
Abti macan, sharaf baa leedahay, horan ulama hadlin, haddana diyaar uma ihi, jirkaygaa diidanaaba gabadhan, sababtoo ah ana adduunka waxaan u necbahay gabar ani aan isqabno hadalkeena inuu banaanka u baxo. Tan markaan safar yar aado, gobol yar haddaa aado, mid kale uu yahay arkaysa, waxaa leeyahay dhibaato waa. Marka maxamuusteed maxamuus ayna guriga weyn maha, waa wareer. Marka inaan waasho mar aniga waxaa intaan dhan isku ilaalinayay qof aamin oo guriga looga tagay karo, meesha looga tago loogu soo laabanaya raxmed buuqayga la tagani.
Maxkamadda way maseertay, maxkamadda way maseersan tahay, maxkamaddu maseerkeeda meeshii u darada maanta maraya.
Dhegeyso, abshay ku sheegaya. Abti Daahir ma hadli karaa?
Maxkamaddu maseerkeeda waa hay. Haye.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Haye.
Ilaahu na cadaabin, ilaahu na cadaabin.
Haye.
Aan fil agshay horta raali noqo.
Filsan saara ku dambaysa.
Dhegeyso, inaa maseer taq baa u leedahay. Horta raali noqo.
Maxaan ka raali noqdaa?
Adina dhegeyso dee walaal, anigu waan ku dhegeysanayne.
Hadda ma walaala waa soo qabaysaha markaan fresh iska soo dhigo oon sariirta maan raali ka noqdaa?
Hadii dhegeyso, anigu waan ku dhegeysanay walaal, ku ixtiraamaya, dhegeyso.
Maya, taas maan raalli ka noqdaa? Haa mise maya? Taas maan raalli ka noqdaa?
Kama noqonaysa, anaa ku dhahoy dee.
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Hay, qalad wuu dhacay, qalad maanta dhan haddii laisdaba dhidhigo walaal waxba sooma dhalanayaan.
Hadda khaladkaas soo ku dhici karaa.
Waa maseeray, waa maseeray, waa ku dhibtay maanta.
Agshay cuniga markaa saas dhahay, ana ada jacaylkay kuuma soo bandhignin mugtay walaalo. Marka abuu waa ku baryaa, ilaahay korkaa sharafi karaamaha ka dhigo adigoo ilaahay dartiisii ee dhegeyso buuraalka dhegeyso, dhegeyso.
Okay, waa ku aroosa, laakiin markaa baxa guriga koraa kaaga xiraa magashaa? Guriga koraa kaaga xiraa magashaa? Guriga korna kaaga xira magashaa markaa baxaya?
Walaashay, shaydaanka iska nar niyo, shaydaanka iska nar.
Haddaa u xirto telefoonka haysta, telefoonka igu hadli kala hadle.
War shaydaankiina ma ahanina Daahir.
War shaydaanka iska nar, ilaahay ka cabso walaashay.
Walaashay telefoon baa haysata miya haddaa ku xirto guriga?
Agshay anaa ku
Guri maxaa ugu xiraysaa? Waa niman
Markaan baxaya sariirta lugta lagu xiraa
telefoonka waa
qaaqaashay.
magashaa?
siinaya, dhegeyso Abdaahir dee
Horta
Telefoonka ka
hadalkan kale
labadooda ha wada hadlaana ka
samaynaysa ma aaminsan tahay?
maxaa ka qaldan?
aamusano.
Sariirta
Ayay soo noqon
Akshay
lugtana lagu xiraa magashaa?
abaar.
iyo Filsan wada hadla dheh. Oo idin dhegeysan.
Fiiri, mid ma ogoshaa abbaay? Aniga mid dhigi karo waxaa waaye guriga markaa ka tagaya sariirta lugta kaaga xiraa magashaa?
Abti macaan aamuskay waa ku siiyey. Diyaar waaye.
Abtidaaro ma maqshaa?
Sug sug sug, ana aqsa ka dhaaf buu naga dhaaf dee ciyaartaada.
Abtidaaro. Hal mar waxaa soo qabataa Mudug bay wiilka laho xogogaal waaye.
Oo weli sakaarna abu wasiilada.
Ya.
Hee, maxaa dhiidhaya walaalo dee walaalkii camal waaye dee caad.
Ornigo Agsheyo, anu waa kula hadlay. Agsheyo, haddaa wax fahmaysid waa kula hadlay.
Ma abti sharaf ikraam aa leeyahay, ilaaha ku xafido wallahi abti abaalkaas waa ku haya.
Wiilka hal mar ubaxa soo tuuranaya fiiri, wiilka ubaxa soo tuuranaya xogogaal waaye, arrintu wax ku ogyahay, hal mar soo qabta.
Soo qabta wiilkaas kalena, Mudug soo qabta haa.
Markhaati waaye.
Bal Mudug boyna soo qabta, hal Mudug boy la soo qabta.
Shaaqo sii deg, shaaqo sii deg, hal ma jarteen, ma jarteen.
Abti abti aada umahadsantaa wallahi, abtiyaashii marka keliya ii heeliyaan waaye, sharaf ikraama, ilaaha abtiyaal isii, ilaaha abtiyaal isii.
Mudug boy, haye.
Walaashay, walaashay, adoo sariir adoo silsilad soo gataa ii muuqdayba lugta uga xiriis.
Aniga guriga Mudug boy soo dhow saaxib.
Mudug boy, haye. Ogtaa maxay tahay? Ka soo bax Mudug boy.
War aad iyo aad, maya, sorry, meel mashquula joogay. War aad baad ii salaamayaa oo yaal dhammaantiin Daahir iyo maxkamadda iyo ma garanaysaa garsoorayaasha, ma fahanteen?
Way. Way. Way.
Maya, barnaamijka inta hadda waxa weeye Daahirow, dadka ay wada maqlayeen iyo codadkaad ma garanaysaa meesha ka shidaysay iyo barnaamijkan ma garanaysaa dee cabsi cabsida ah unbaa ma garanaysaa oo qaabka magafaha ah unbaa ma garanaysaa meesha ka dhacay intaa ba hadda unbaa ogaa iyo codadkan. Marka dee barnaamijkan saa u wada aragteen ama horteenu ma garanaysaa uga muuq.
Wuxuu hadda la dhahaya dee wuxuu ogyahay la dhahaya waxaa ogi baa la dhahay baa hadso ma soo bixis, waxay ogtahay daahil ay tahay.
Maya abayo, waa waxaan ogahay iyo waxaan ogeyn badee moogta.
Ninkaanu arrinta macnaha inta jirta waa ninaan saaxiibanahay oo mataqaanaa isagu wuxuu ogyahay wiilkaanu.
Waxa aad u sheergarayso waa war waxaan kuu sheegay.
Fiiri, ikaad inaa hadlaa rabaa hal mar hadalka aliyo ogolaado.
Gabadhan hadda ka hor horta Xaashim misla sawirtay nin gabdhaha dili jiray?
Maya, maya, ikaadi
Misla sawirtay?
Saasaa la dhahay usug Abdaahir, anaga dacwadaas waa wataa, anaga waxaan ku yidhi hadday soo sheegaan arkay Agshay.
abti malay maqlaa horta hadalka aliyo ogolaado gabadha hal mar mudgeli.
Waa lagu maqlaa.
Ikaadi aniga ninka Mudug wuxuu ogyahay macnaha in aanan anigu aanan gabdho u ooyin, inaan maaragtay dee nin iska maaragtay qolkayga iska shitaa ninkaas waa isla shaqeynaa. Dee Mudug markhaati wuxuu ka yahay weligayba inaan gabar u ooyin, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka gabadhan waxay dhahday qol asagoo ooynayaan kasoo degsaday gabadhan qol
Daahirow
Waa la leeyahay
kalaan ku tuurnay.
anaa Daahir anaa mar sheekada fahansiina hal mar sug sagaadha.
allah narku oo jirtaa fiiri. Dhegeyso.
Daahir, ninkan dhalinyarada wuxuu sameeyaa filmaanta daraamada oo jiliinka mafad filin jiliin oo socday atirshada dhex isku soo turta.
Way. Haye.
Filinka jiliinka wuxuu imalaysa ninkan inuu daacad ay ka tahay qofka naf u yahay. Marka dadka dhalinyarada oo daraamooyinka sameeya waaye oo YouTube ku jira filinkii isku dhex tuurta reality u bedeshay, qabaysi u bedeshay.
Haye. Ah. Ilintiray samaynaysay.
Ilintiri u samaysaa.
Ninka qalbigiisa ilaaliya isdhahaysay, soo markaa barnaamijkii macnaha si kale u kala wareegay. Marka ninkaan nin iska
Canjalad socotay iska soo dhex gashaa.
Ninkaan drama wada jilnaa Sikaadha Boy la dhaho.
Barnaamij socda lugta ku darsatay miya? Barnaamij socda lugta ku darsatay.
Haa, barnaamij ninkii qof u suuranayo, fiiri, ninkii qof u suuranayo aragta dhexday ka soo gashaba, mafahant?
May Agshay.
Abwaanaa ku jecel kaale.
Sida meesha ka muuqataa ninkaasi kaa way la jiraysa, laakiin jacaylka dhabta aday ku jeceshahay.
Maya. Maya, Sakaadha Boy.
Maya, ma aha. Hadda ka fahma, yani Sakaadho qol saaran oo gabar wax la jilaya, maaragta, filin jiliina sameynayaan.
Maya, Sakaadha Boy Waaba Sakaadha Boy waaba garanaba gabadhu inay asagoo oynaya ay qalbiga u qaboojinaysay, waa fahanaba. Ninkaan la yidhaahdo bahalkii walkashay.
Agshay, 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 Agshay intuu ka soo gala?
Agshay Macnaha waxaan la yaabanaa macnaha asaga Agshay meesha ma garanaysaa barnaamijkan iyo qaabka ma garanaysaa ay
Ani intay kasoo gala marka filinka ahaa ani ooyaha lema arkin.
Gabadhaa jecel Agshay, gabadhaa jecel.
Okay, gabadha ayada
Okay, gabadha hadday jeceshahay, sug sug, gabadha hadday jeceshahay, risinka macnaha Sikaadha Boy oo qolka oynaya intay usoo dejisay ay ma garanaysaa ay ilinta aga tirisay maxay tahay macnaha? Ma qof laba qalbi, ma qof laba qalbi le baa jira macnaha adduunka?
May, way la jiraysa, way qalbiga.